Daahirow, intaada haddii kelmad baan ku odhanayaa, arooskaagii baa nuugu xiga dabaaldega arooskaagii, gabadhina keen, ku soco.
Maasha Allah. Horta waa garta markay dhaheen nin Surra ah baa laba libaaxto diro nagala dejiyo nagula bahdilo markay inuu King Kobriya wallahi naga fahmo maskixiin.
Baradyara baradyara hal
Nin baa lasoo bahdilo Surra.
Buu diray Baradyare.
Ya.
War Surro dhan ma aha oo Cabdalla ma aha oo Cabdi Cabdilla ma aha, nimankii reer Sheekh Yuusuf baa helay. Waa baradyari ss on daqiiqo oo meeg ahna jaanis umay helin wallahi ya labadaa nin bes ah, waa baradyare iyo SS Raf Maxamed bes.
Iyo 100,000 oo qolka hadda. Iyo 100,000 oo qolka
xataa edbiye xataa edbiye waxaa siinay saddex libaax oo kiraa.
Aniga waxaan la yaabay hal xabo. Horta Shaakir iyo boqolka deedo waxaan leeyahay horta hambalyo. Niyow, laakiin arrin baa la yaabay. Waxaan la yaabay qabiil dhan oo intay isu tagaan habeen kasta qol furtana cabanaya. Way ordayaan, waxay tegayaan meel dadka challenge gelayaan, ma waxay u sheeganayaan cadaalad darro, waxbaa nagula sameeyey. Hadda kadib qolka Yubos yaa la tegin, qolka Edbiya yaa la tegin. War Daaroodow, imisaa idinku leeyahay labada orod ordaya. War marka hore waa ordaysaa, dadka waad caayaysaa, challenge waad gelaysaa, marka barada dhulkooda ku dhibsana waxay leedahay waa ooyeysaa. War xataa haddayda xagato adkaysta, dadkan maxay dadka aan ka xishoonin? Umushaa layidhi habeenka markay foosha hayso waxay leedahay ilaahu mar dambe uma laabto, mar dambe haddaa ilaah u kala keento uma laabto. Markay saa u dhasho intay 40 ka bixinna odaygii isu cakarinaysaa. Idinku ma umulaatiin imanka Allahda ka qaaday. War malihidiin, anaa idin sheegayo qol naar naara oo Google figure ah oo la isugu yimaado oo lagu qaban kara tartan malihidiin. Waa in qol idinka laydin diyaariyaa. Bal hadda qolalka Daarood waa uunsanaya. Qol hadda sheeg bal inta la isugu yimaado sidaan kale xor loogu hadli kara sheeg. Hay. Waxaana ceeb weyn dadkii ciyaalka is ceebanaysa maanta hore hal qofaad ka hadlaysaa, hadda caawo oo dhan ilaa beri edbiyaa ka hadlaysaa. Caawo oo dhan may ceeb idinku hayn idinkoo qabiil dhan ah oo rag waaweyn haddaa soo fuushaan inaad edbiye ka hadashaan, edbiye naclaa abiye ku yaa. War cayda waa lagu bulaalaa. Aniga maarka soo lacag inaan haysto qof kasta lacag siinayo, waxa lacagta ku kala soo cay maaha. Qofka lacag u kala kacaysaaba. Idinkii waxaa leedahay cayda wax ugu dhima. War cayda waxbaa lagu helaa, inta cay iska daysaan cay idin noqon mayso tabar. Cay waa cadiyo. War dadkiina la macaamilo, soomaalinimada ilaaliyo. Qabiiladu markii qol lagu tartamo kadib yaan lasoo furan qol kale oo ooyintoo sidaa joojiya. Oo fiiri hadda habeen hore qol baan isugu tagnay Salma Jaamac. Idinkuna gabdhaada caaya bilowdeen, gabdhihii baad cayseen, annagana waa idinkaga jawaabnay, gabdhihiinaad cayseen. Annaga dhib ma qabno inaa gabdhihiina cayseen, laakiin idinku waa ooyeysiin, gabdhaha nagala caayayey, waxa nagu dhacayay, waa sabri laadiin. Idinku gabadhan qaba xataa caayaysiin, kuma qancaysiin. Maxay tahay micnaha? Codkiina ma shaqeey miya? Keena powerful miya? Micnaha caydiina ammaan waayo miya? Annaga teenana dhuuso waayo. Yaa dadka hawaalina, isdejiya Daaroodo. Anigu waa aqaanaa kuleytaba. Haddaa aragto boog ku taala Daaroodka, hoos u deg waa Harti, hoos u deg waa Majeerteen, hoos u deg waa Maxamuud Saleebaan, hoos u deg waa Cumar Maxamuud, hoos u deg waa Cumar Qoyane. Soo Cumar FJ miya wax barar dhulka loogu dhifto caawa halkan? Hadda markaan dhiiqaysto xogayda aan tuurtay oo aan ka dabageeyey, way dhegeysanayaan qolka naga dhegeysanayaane. Waxaad ii sheegtaan Cumar FJ maxaa ku dhacay, Madulka maxaa ku dhacay?
Shaakirow, Daahirow, tubaraca horta abtiyaashay daa meega si Daarood iyo bahalkii u falanqee. Abtiyaashay tubaraca hoos daadega jooji, ceeb weeye. Weliba si hoosa ugu sii daadegaysaa, si hoosa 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 hoosa, xaasha lilaahi. Ana hadda meega qayb baan, meega waa wada la qaataa, qabiil waa la isugu baanaa, qabiil waa la isku xifaalaa, laakiin abtiyaashayda aa hoos ugu socotid dagaalka gaarka ee hoose muxuu yahay horta? Taasaan ku weydiinayaa. Ya marka bahasha xoogaa kor u qaadniyo, kor u qaad. Cumar MJ.
Soo bax.
Cumar MJ baa maaga iyo doodda horta waxay u dhahaysay Shaakir iyo waxay u dhahaysay Cumar MJ.
Abaalmarinaya uga degayaa.
Maadaama ay labadooda u dhexaysay, markii hore waxaa lagu ballamay dood taariikhi ah oo ilaa waktigii gumaystihii ka hor iyo waktigii dadkaba diinta Islaamku soo gaartay, gumaystihii iyo dowladihii iyo systemkeedii. Waxaa dooda ku ballanku wuxuu ahaa marka hore waxaa la yidhi dooddu 3 saacadood bay soconaysaa, dood academic waa tan haddaa qolkaaga kugu soo sheegaya kula dood academic caawa dhacaysa.
Kadib waxaan iri, maadaama ay doodda dood akademiga tahay ay dhacayso, noo firicay lagama dhigi karee, maxaynu samaynaa? Noo firicay dood lama gelin karee. Waxaa la yidhi dooduna ha socoto, 3 saacadoodna ha lahaato. Dhanka dhaqaalahana baankuu ka mid yahay, waxa la isugu baanuu ka mid yahay, 300 oo koonisana waa jiraa oo laysku qaymeynayo, oo hadhow markii falanqada dooda dadka falanqayn doona ay ku qaymeynayaan. Waayahay baa la yidhi. Doodii waa la sii daayey. Markii la sii daayay baa Cumar MJ wuxuu yidhi, war haddii aad aniga lacag ma qaatay igu qasabtaan, qofka caawdha halkaasu ii fadhinayaa, kartoon buuna ii ahaanaya. Doodii hadalkaasi horta waxay ugu bedelmatay noo firicay. Limitkeediina 300-dii boqol buu ahaa. 300-dii boqol oo falan ahaan lahayd qiimaynta meesha waa ka baxday. Ninkii sarreeya ha hadlay noqotay. Labiyo labaan ahayn aniga markii qofka qof kala hadli kara, maadaama anaa kor saarnaa, isagana waxaa saarnaa Hanad baa Xasan baa kor u saarnaa. Maadaama ay labada qof marba kii sarreeya ka kalena si karo, anaa marka Shaakir sarreeyo hadalka markayga qaadanayay, asagana waxaa qaadanayay Hanad. Laakiin 10 daqiiqo oo jaanisa ma uusan helinba. Mar walba si u socotay u socotay, 275 markaa marayno, iyaguna 200 iyo wax saasa soo marayaan baa Darwiish 50 soo galay. 300-dii boqol bay gaareen. Markaase waxay fureen doodii haddaaya aan ka hadlaynay oo aan lahayn waa dood 3
Edbiyo Maxamed Cali soo qabo. Maxamed Cali soo qabo.
Aye waay.
saac soconaysa, 300-na qaymin, waa doodii akademiga ah qorshihii aan uga hadlaynay.
Iga dega waaya. Abwaankina waa saa, abwaanka muu degeysnaa.
Dood Ha,
Maxaa Cali meeye?
Ah.
doodii akademiga ah qorshihii aan uga hadlaynay oo iyagu ay bedeleen ayay la soo boodeen. Waxay dhaheen 300-dii boqol baan horgaarnay oo saddexda saacadoodna maxay qabanaysaa aan ku ballanay. War maada noo fircay baasha ka dhigin.
Intay hadlayeen baa lagu dhufto, 400 la gaarsiiyeyba.
Isla intii marka hadalka ay wadeen ayaa haddana anag marka horta maya ayaga sarnaa. Markaas waxay dhaheen waayahay, maadaama ay sarreeyaan is arkeen, waxay dhaheen waayahay, meega madaxa usii daaye. Madaxay usii daayeen. Hanad markuu saa usii qaadan rabay ba isla markii degdegdeg 400-tii boqol haddana na laga hormarsiiyey. Ma duusha oo aan la tusi karinba qof koonis loo diray intuu soo fuulu yiri may waxba kama jiraan, waa badiseen, waa badiseen, waa inaad degtaan. Halkaasaa buuqu ma duushaa ka bilaabay. Ugu dambayntii waxbay ayagu 400-tii boqol markaan gaarnay waxbay direen, 500 bay gaareen. Doodiina ma socoto, buuq waa furan, waa la dirayoo 600 baan maraynaa. Waxayba taagan yihiin 300 annagoo gaarnay, saddexdii saacadoodna aysan dhammaanin libidkii 300-dii boqol aan marka hore qiimeynta doodda aan ka dhigno, dooddu ay ahayd dood furan oo siyaasadeed oo 3 saacad soconaysa ahayd, ayay waxay dhahaan sidii 300 oo noo fircay in lagu ballamo kale waa badinay. Warsoo idinkii hadda meega madax usii daayay markaa sarrayseen oo 300-dii boqol aa kor marteen. Warsoo idinkii doodii ka dhigay noo fircay ka dhigay. Si kastaba ha yeelna, waxaan niri xataa saacad baa hartaye, mayguna malaayiin haba gaaro koonisku, ninkii sarreeyana ha hadlo, saacadda dhiman aan dhammaystirna waa yahay. Dhan walbana waa diideen, sidii bayna qoofalka ku jareen. Idbiya wuxuu yidhi marka maadaama aad buuqdeen, ani waxa waxba igama gelin. Qoladii saddex libaaxoo kiraa isiisa ayaa qolka ku dabaaldegaysa. Saddexdii libaax baan idbiya u dirsanay, ayaguna qoofalkay jiraan, anaguna dabaaldegi baan ku jirnaa. Soo dhawow marka.
Dee meeshaas wax fiican baa ka dhaca marka, wax dhiba burburaa ma jiraba.
Kaalay.
Midda kale midda kale mataqaanaa
Daahiro. Iyo horta marka laga adkaado, Daahir, may maqashaa? Marka laga adkaado maxay u soo qoraan? Kulli hal mar bay soo wada qoreen. Markii Falastiin 50 la eryaday ayaa waxay soo qoreen Shaakir dawarsade dur, Shaakirow dawarsade shaqa taga. Intii horena waxay lahaayeen FIFA Daarood. Hal mar bay isku bedeleen, hal mar bay hadda isku bedeleen. Bal ka waran niyow, reerku maneena badanaa, suuro badanaa, carar badanaa, orod badanaa.
Waxyaabaha lagu arko
Ku soco.
Fiiri, nimankan ee badan abtiyaashiisa ah waa qabanaysaa, isdilaysaa, fiiraa laqsinaysaa, dhulkaa dhigaysaa, ciiddaa ku qabanaysaa, adoo rabto ka fikiraya ninkan muu dhammaysaa mise waa maskiin oo iska daysaa. Isagaa hadlaaya markaa yar au neefiso, wuxuu ku dhahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi malaka mowdkii baa ku saaran, waar maad ka joogtid, waan ku turaya ku leeyahay. Waa ninka hadda dhulkaad ku hayso, eejada ku hayso, adaa yaabaysid, war adiba riyoone, war qofka ama isa kaa sarreeya jag gelinaya siday game kuula qaada, waxay kusoo qorayaanba markii laga adkaado dawarsade, tuugsade, waa la jibiyey, dhulkaa lagu dhiftay, iyaga kusoo qorayaba. Maxaa ka qaadi kartaa marka? Laakiin ogow yaa, haddaan si guud u hadlo oo aan wallahi kaftan ahayn, sharaf ahaan way baaba'een. Waxay ku baaba'een sharaf ahaan. Raggu ma cabto dee si joogta, ma cabasho maalin kasta macquul maaha, xanaaq maalin kasta macquul maaha, shir maalin kasta oo heshiista lagu gaara aan laga dhabayn macquul maaha. Micnaha qadiid ma jirto wey.
Haa, war waa idin salaamay dhammaantiin.
Arooskaagu waa goorma? Soo dhow abwaan.
Ciise hoos buu igu soo qoraya brown meegaaga qaado.
Waar boqorkana Waa salaam boqorka Erer Samaale iyo xidigta iyo Shaakir. Waniyo Edbiyo, anuu caawa midh baa ku odhanaya. Edbiyo weyaan, adigu waxaa tahay
Qaadan may Daahir, waxaa yidhi abtiyaashay ka laandheeray baa yidhi. Kusa Ciise ma hoos buu igu soo qoraya, meega la qaado Shaakir Daahir. Abtiyaasha ka difaaca.
Adigu macallin igu soo kortay markaa dhawaan.
Maya, midhow baa kuu sixi lahaa wallahi, naar adaa kuu soo kora, adiga miyaa wax lagu odhan karayn? Horta niyo TikTokta horta TikTokta cadaalad ma taaliya adduunyada.
Ay ku socon.
Horta Daaroodka waxaan u sheegaynaa marka koowaad, iyadoon ceeb bahayn, horta qofkii cadaalad doonaya ha dhinto. Cadaalad aakhiray taallaa, Ilaahay agtiisay taallaa. Qofkii cadaalad doonaya ha dhinto intii muran iyo cabasho la wadi lahaa. Adigana Erbiyow, niyow midha xalgalaan ku odhanaya. Horta maroodi baa ti, bahalka maroodiga la idhaahda Ilaahay quwadiisa uu ka qariyey. Takarta ma aragta? Bahal yaroo takarta la idhaa baa eryata maroodiga intaa lagad arkaysid. Niyo adiga Ilaahay quwadaada uu kaa qariyey. Maqaaxi baad soo furataa, maqaaxidaadu waa international, waqti baad gelisaa, halkaasaad baaldi soo dhigataa. Intaad TikTokta ku jirto qof TikTok ku jiraa ma jiro oo Isaaq iyo Daarood iyo Irir Samaalo Soomaaliyo dhan isu gee. Qol dhexdhexaadoo la iskugu yimaada kaaga mooyaane ma jiro. War haddaad maqaaxidaadii soo furatay, ninkan ma duushaa waa nin baaldi sita, isaga adiga kuu baahan. Wuxuu sitaa roodhi qaraxa, adiguna shaahii baad haysaa, isagaa adiga kuu baahan. Roodhidan meelu ku cuna ma helayo. Inaadeer haw habranin. Sababtaan kuu sheegayaa, iminka qolalka Daaroodka hadduu tago, inaadeer hoos buu u dhiiqaysanayaa, Daaroodku kala gurayaa. Darwiish 50 iyo dadkan waxu soo dirayaa gift uma dirayaan. Sababtoona ugu dirayn, isaga iyo mid kaloo reer magaraasa reer Cabdillo is haysta qof gift uu dirayaa ma jiro. Isaga iyo qof kaloo Daaroodoo is haystana qof gift uu dirayaa ma jiro.
Shaakir iyo abtiyaashay caawdhan difaac kuma kala jiri jirin. Daahir iyo abtiyaashay ilaah baana dhaafiyey. Daar Calis ismi Daar Calis waa soo qabanin. Abtiyaashay caawdhan Tabarac buu wadayaa.
Ma garat. War ma garata Edbiyow, inuu kuu yimaado uu halkan imaado isagaa u baahan uu qof dira amba magaransaye hawiyaha uu la hadlo, dabeetana dadkiisu wax siiyaan. Laakiinse dadkiisu waxba kuma dhex siinayaan. Iminka Cabdiweyne daani iyo Shaakir iminka haddaan halkan mee ku wada qaadano, midkaayana libaax u diri maayo, midkaayana diyaarad u diri maayo. Laakiin Cabdiweyne hadduu igu arko anoo meel sare ka dagaalamaya, uu iga daba imanaya. Sidaa u fahan, ninkan inuu halkan imaado ayaa wax lagu siinaya. Qof kastoo Daaroodana inuu qof hawiye ah amba qof magaransaye dira uu la hadlo, markaasuu wax helaya. Laakiinse qofka Daarood hadduu qolkiisa joogo cid wax siinaysaa ma jirto.
Cadaaladii baa waartaba anigu.
Gifter- Horta dhegeyso. Gifter wax siinayaa ma jiro. Gifter wax siinayaa teeda kalena ku darso, Daaroodku hadday qolalkan waaweyn bartaan ee Irir Samaalaha iyo Dirta, qolkooda ma joogi karaan. Local baa ka socda, kuumada iyo kablalax iyo waxaasaa laga sheekaynaya. Cid wax siinaysaa ma jirto. Qofka iminka Daaroodka la cumaamadayo waxaa lagu idhahdaa si lagugu hagar baxo, orodoo qof Isaaqa amba Dir amba magaraasa Hawiye ah doono, ha lagu ciyaare. Isla qofkii Daaroodka ha lama ciyaari karo qof kaloo Daarooda, godobtii buu ka baxsanayaa gifterku. Marka ma duusha darajadan aad adigu siinayso, isagaa kuu baahan. Ninkan isagaa baaldi wataa, dayuu ku qasin ma aamusayo. Qolkii wuu inqilaabayaa, dhowdhowdaasuu gurayaa. Qol kaloo furani ma jiro. Qolkii Ciise ma furna, qol kale ma furna, uu miya ku qaadan kara adigu markasta baawarka baawarkaaga iyo awooddaada inaad sheego inaad
Ciisow, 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 taleefon labaad ma haysataa? Hawl baan qabsanaya anigu.
Aha, waa
Ikaad, ikaad.
Ma garata?
Qolka Sheequlkulli noo daar, ma dushaa waa maxkamad saarnaan dhegeysanay, noo daar.
Inaa ruus ka baxayba qolkina uu ku dumiyey, hadda inaguna dhegeysanaya inaadan.
10 qol bay kasoo furteen, 10 qol. Laakiin inaadeer Ebiyo
Ma haddaa la soo saaray qof baa hadda comment lagu soo qoraya noo saarnaa.
Maaye, taladaa qaado, waad cadho badan tahay nin.
Waan inaad okay.
Yaa.
Haye.
Inaad dadku iyagaa kuu baahan wallah, ma garata?
Maya, ma inaad dadka horta fiiri, inaad horta ma dhahayo dadka ayaa ku baahan.